Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisu uu doonayo in uu u aqoonsado dowladda Qatar meeqaamka dal xulafo weyn la ah oo ka baxsan NATO, taasoo u oggolaanaysa in uu xiriir militari iyo mid ganacsi oo ballaaran uu dhex maro labada dal. Biden ayaa si cad u sheegay xilli uu Aqalka Cad wadahadallo kula yeeshay amiirka Qatar Tamim bin Hamad in tallaabadan ay tahay mid muddo dheer la filayay. Biden ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha amniga Bariga Dhexe, tamarta caalamka iyo taageerada Afghanistan. Amiirka Qatar ayaa ku tilmaamay wadahadalka uu la yeeshay madaxweyne Biden in uu ahaa mid miro dhal ah, isaga oo xusay inay ka wada hadleen horumarka gobolka iyo kan guud ahaan caalamka. Labada hogaamiye waxay isla soo qaadeen heshiis aad u ballaaran oo shirkadda Qatar Airways ay ku iibsanayso diyaaradda Boeing 77X ku dhowaad 20 bilyan oo dollar. Qiimaha saamiga shirkadda ayaa sare u kacay 5% kadib markii lagu dhawaaqay heshiiskan. Mareykanka ayaa waxa uu dalka Qatar ku leeyahay saldhig weyn oo ay ciidamadiisa ka howlgalaan. Saldhiggan ayaa muhiim u ah howlgalka Mareykanka uu ka fuliyo gobolka Bariga Dhexe. Qatar ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah dalalka ugu galaangalka badan caalamka muddooyinkii u dambeeyay. Dalkan qaniga ku ah gaaska dabiiciga ah ayaa waxa uu gacan ka geystay heshiiskii uu Mareykanku uga baxay dalka Afghanistan. Dalalka Qatar iyo Mareykanka ayaa muddo ahaa saaxiibo aad isugu dhow, isla markaana iska kaashada arrimo badan. Maxamed Muuse Qaal, wararka Somali Channel TV.